شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وتسليماته عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أما بعد، عباد الله، فقد هدانا الله بفضله ومنه وكرمه لهذا الدين القويم الذي لا عز لنا إلا بالتمسك به ظاهرا وباطنا، ولكن اقتضت حكمة الله أن جعل لهذا الدين في كل دهر من الدهور أعداء يخططون الليل والنهار هدمه من داخله وخارجه. قال الله عز وجل: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال عز وجل عن الكفار: يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فكان لا بد من تبيين هؤلاء وكشف مؤامراتهم وراء الستار ليستبين حالهم وتظهر حقيقتهم للناس. ولا بد من تبيين حكم من يسهل لهم الطرق والوسائل إلى حرب الإسلام ويعينهم على ذلك، ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة. ولذلك قال الله عز وجل: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. Walaalayaal, waxaynu dhammaanteen ka warqabnaa oo iclaamkaan kala soconnay waxaa ka taagan Bariga Dhexe ee haysta walaalaheenna muslimiinta ee Falastiin. Khudbaddeenna tan haddaba waxaynu kaga hadli doonnaa, haddii Allah waddan ogolaado, mowduucan isleeyahay xidhiidh buu arrinkaa la leeyahay, sababtoo ah dadkii muslimiinta ahaa ayaan darro taagan aawadeed waxaa laga helayaa kuwa gaalkiiba taageeraya. Waxaad kalood arkaysaa kuwa le arrintaba annagu dhexdhexaad baynu ka nahay oo wax nagala socdaaba ma jiraan. Soomaali baa lana yidhaahdaayo, Afrikaan madmadow baynu nahayoo dhibaato Carab haysato waxba kalama soconno. Kuwa halkaa hawsha ka saarayna waa la arkaya. Bal haddaba waxaan doonayaa daqaa'iqda kooban ee nagu soo socotay inaan ka hadalno, haddii Alla ogolaado, Muslim iyo gaal is haya inaad gaalka u hiiliso, af ugu hiilisayaa iyo hub ugu hiilisayaa iyo yacni waxa weeyaan inaad qadiyadda aad talmiixiso oo aad yacni waxa weeye sarbeebto, adigoo tilmaamaya inaad iyaga la jirto aad tilmaanto, xukunka ay shareecada islaamka dhexdiisa ay taagan tahay. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan dhacayaa waa sunnatullahi fi lard. Ilaahay baa adduunka sidan ugu talagalay ilaa qiyaama saaca ay ka dhacayso, gaal iyo muslim waa ishayn doonaan. Ilaahay baa waxa uu yidhi nebi kastoo soo dirnayba in cadow waan u yeelno mujrimiina. Ilaahay baa waxa uu yidhi gaalo waxay doonaysaa nuurka Ilaahay inay damiyaan, mase awoodaana diintani daahir bay noqonaysaa oo Allaa diiday ilaa iyo inay baaqi ahaato mooyaane. Walaalayaal, waxaa haddaba Qur'aanku aad u balballaadhiyey oo in fara badanna uu soo celceliyey, gaaladu hadh iyo habeen baynay la dagaalamayaan islaamka. Qofka yidhaahda yacni waxa weeye adduunku adduun musaalamuu noqday oo gaaladu horumarkeennay ka shaqaynayaan oo waddamada soo koraya la horumarinayaa oo gaal iyo muslin waxa weeye waa kala badbaadeen, Qur'aankan ayuu beeninaya oo Rabbi sheegaya tabaaraka wa tacaala. Weligood sidaasay ahaanayaan, kuwa idinla dagaalama inay noqdaan baa Rabbi leeyahy. Waxa uu Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Kuwa aniga cadowga ii ah iyo cadowgiinna kuwa aad dhawaysataan ha ka yeelena, Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala. Marka inay cadow inoo yihiin baa Rabbi sheegay. Dee cadowguna cidda cadowga u ah yacni waxa weeye waa la og yahay inuu fursadda uu ku helaba uu isku dayayo inuu kharibo oo uu baabi'iyo. Marka qoladani waa cadow baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay iyagu inay iska keen xigaan. Waxba Yuhuud iyo reer galbeed bay qaar inoo kala qaadqaadaan, waa in iswadatabaa Rabbi leeyahay. Waaqicuna dee waabayna tusinaya qofkii la socda. Waxa Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Iyagaa isxigoo iska keen xigoo xigaala baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo waa la yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Weligood ka tegi maayaan inay idinla dagaalamaan ilaa diinta idinka wada saaraan hadday awoodayaan. Hadday awoodayaan islaamnimada idinka wada saari lahayeen baa Rabbi leeyahy. Ilaa ay taa uga xaqiiqoobaysana wayna dhacayne, dagaalku way wadayaan baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Wuxuu Rabbi leeyahy waxay jecel yihiin inaad u gaalowdaan siday u gaaloobeen. Waan hoobannay, waan halaagsanay, waddada nala soo mara weeye, oo aad yani waxa weeye kuwa isku mida noqotaan, intaasay doonayaan baa Rabbi leeyahay. Wadda kathiiru min ahli lkitaab low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kuffaaran xasadan min cindi anfusihim. Wuxuu Rabbi leeyahay gaaladii ahlu kitaabka ahayd waa Yuhuud iyo Kiristaane, waxay jecel yihiin ay doonayaan inay islaamnimada yani waxa weeye idinka rideeyaan oo aad ka baxdaan, iyagoo idinka xaasidaya nicmada waa laydin siiyey. Rabbi baa sidaa odhanaya tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, wuxuu Alla inoo sheegayaa weligood inaanay raalli naga noqonayn ilaa aan diintooda galno mooyaane. Islaamnimo dhabaan haysanaya, gaalkiina waa ay jeclaanaya, wax isqabanaya maahu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ee ama toodun baad raaci ama cadowun bay ku arkayaan iyagu. Waxau Rabbi yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Weligood raalli kaa noqon maayaan Yuhuud iyo Nasaara ilaa diintooda raacda iyo qashinkooga mooyaane, waxa iyagu diin ku sheegayaan. Waxau Rabbi sheegayaa meel yar oo ay fasaad inaga soo gelin karaan hadday helaan inayna u kaadinayn, halkaa inaga soo gelinayaan. Waxau Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Kuwa aad soo dhowaysataan oo sida garanka uu qofka ugu dhow yahay xidhan, Saasoo kale aad gosha usoo dhigataan ha ka yeelanina gaaladaa Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala. Maxaa dhacay? Laa ya'luunakum khabaala, fasaad idinma kaadinayaan. Mar kastoo ay meel yarun idinka fasahaadin karaan, fursadda waa ka faa'iideynayaan. Innagana dee meelihii laynooga talinaya bay noo dhex fadhiyaan oo lee beeshii caalamka ay nala joogto, hawsha si fiican bay noogu socoto. Wadduu maa canidtum, waxaad ku dhib mudanaysaan bay jecel yihiin. Alle waxa uu leeyahay: qad badat albagdaa'u min afwaahihim. War cadhadu afkoogayba ka soo burqatay, maanad arkayn baa Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala. Qofkii miidiya la socda waa og yahay, nimanku waxaan maba qarsadaane xaggee la idiin qaataa Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Waxay laabahoogu qarsanayso ee aan ka soo burqanayn baa ka daran baa Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala. Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Waxuu Alla aayadda ku gebagabeeyey, wax walba waan idiin cadcadaynay haddaad kuwa wax garanaya tihiin. Walaalayaal, Qur-aanku wuxuu sheegayaa inay iyagu khayr nala doonaan iska daaya, meeluun inuu khayr inooga yimaado xataa ma jecla, walow meelaan masdar iyaga aan ahayn ba ha noqote. Waxau Rabbi leeyahay: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala almushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Yuhuud iyo Nasaara ma jecla, iyo intii kale gaalowdayba, inuu khayr xagga Rabbigiin idinka soo dego. Si uun inaad horumar u gaadhaan xataa ma rabaan. Mar kastoo meel yar wax idinka bildhaamaan ayay ka gubanayaanoo se u damin lahaayeen ka shaqaynayaan. Ninka meel kale xataa inay wax kaaga yimaadaan ogolay, ma isaga wax kuu taraya? Saas ayaa Rabbi inoo tilmaamaya tabaaraka watacaala. Walaalayaal, markuu Ilaahay tilmaamay inay cadowgeenna ay yihiin har iyo habeenba fasaadkeenna ka shaqaynaya, waxa uu ka digay in la soo dhowaysto. Aayaad aad iyo aad u fara badan baa macnaha tilmaamaya, inta aynu ka gaadhnayn tilmaamayna. Waxau Rabbi yidhi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Kuwa yacni mu'miniinta ah gaalada kuwa ay dhowaystaan oo xigaal ka dhigtaan yayna ka yeelanin, oo muslimiinta kale ay ka dhowaystaan. Maanta innaga xuduudo yaryar baa gaalkii noo kala dhigay. Yacni waxa weeye, muslimkaaga halkan dhowr kilomitir kuu jirana adoole xuduud baan ilaashanayaa baad ku duulaysaa, gaalkiina goshaad ku sidataa. Sidaa ayaan mu'minku yeelin baa Rabbi leeyahy. Ilaahow inta yeeshe ka waran. Allah aayadda xagga dambe kaga jawaabo, waxa uu yidhi: waman yafcal dalik falaysa min Allahi fii shay. Cidda sidaa yeesha ee gaal muslim ka dhowaysataa Ilaahay waxba kagama sugna, beri bay Rabbi ka tahay, Ilaahayna beri buu ka yahay. Waxa uu Rabbi yidhi aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa wattaquu Allaha in kuntum mu'miniin. Gaalo waxba hay kala qaadqaadine, inteeda yani Yuhuudda iyo inteeda Kiristaanka ah iyo inta mushrikiinta waxyaalaha kala caabudaba isku qabo baa Rabbi ku yidhi. Diintiinna waxay ka dhigtaan jeesjees iyo ciyaare, kuwa aad soo dhowaysataan ha ka yeelanina, Rabbigiin ka baqa haddaad mu'miniin tihiin baa Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala. Haddaad dee safkan kale u socotaan waxba Ilaahay yeeli maysaane, haddaad se mu'miniin tihiin wataa baa Rabbi leeyahay tacaaliimta Islaamka. Waxa alla yidhi mar kale: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Waxau Rabbi yidhi: horta nimankan iyagaa isxiga, kiina idinka mid ah ee iyaga soo dhowaystaana iyagunbuu ka mid yahay, inta dhaalimiintaana Alla ma hadeeyo. Qur-aankuna ereyga adaalimiin mushrikiintuu adeegsadaa. Walaalayaal, Qur-aanku aad buu arrinkaa u soo celceliyey. Yani laa tattakhiduu, laa tattakhiduu ayaa Qur-aanku aad u soo celceliyay. Awliyaa, xigaal iyo kuwaa dhawaysataan ha ka yeelanina. Laakiin dhowrka aayadoodan tilmaanno waxaan filayaa inay kifaaya yihiin, aad baa u fara badan yihiin aayaadka nooca tilmaamayay. Walaalayaal, Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa haddii laynaga helo kuwa gaalo soo dhawaysto jeclaysta in waxa uu Rabbi kaga argoosanaya ay naar noqoto. Qur-aanku intaasuu sheegaya. Waxa uu Rabbi yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu.
Kuwii dulmiga falee gaaloobay ha u ciirsanin oo ha irkanina. Kuwa aad iyaga yacni waxa weeye gaashaanbuur baan nahay iyo waddankan saaxiibada inta dheeraan ahayn iyo halkaa ka miisina. Ilah haddaad sidaa yeelna ka waran, fatamasakum annaar, naar baa idin taamad doonta haddaad halkaa ka miistaan baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Qur'aanku wuxuu aad uga digay gaaladii haddii xataa qaraabo noqdaan oo kuwa kuu dhow ay noqdaan xagga qaraabo ahaan in la dhowaysto oo kuwa yacni xigaal laga dhigto, muminiinta kale laga dhowaysto laga dhigo ayuu aad uga digay. Innaga ayaan darrada maanta taagan, yacni gaal shacabkeennii laayay oo waxa weeyaan madaafiicda ku garaacay ayaa marka uu dhinto xabaalihiisi intaa la tago loo ducaynayo oo qaraabo iyo waxaan iska daayay, yani waxa weye dhowr intaasoo mayl, dhul intaasoo mayl inoo jira inooga soo duulay. Kuwii awowyaasheen laayay sayidka iyo ciddii la dagaalamaysa ayaa loo ducaynaya inta qubuurtooda la tago. Qur'aanku dee markan uu soo degayay saxaabo yacni waxaasaan ku fikirayn baa joogtaye, waxa looga digayey bal kuwan xataa imikuun ay yani waxa weeye qaraabada ahaayeen ee weli gaalnimadii ku baaqiya, kuwa inay dhoweystaan baa looga digay. Waxa uu Rabbi yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Kuwii aabbayaashin iyo walaalihiin ahaa, xagga qaraabada loo jeedaa, hadday gaalnimada ka jeclaadaan islaamnimada oo ay gaaloobaan, kuwa aad dhawaysataan ha ka dhiganina. Mar kale waxa alla yidhi: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وآية مخيفة، هذا عبسي بدن. Haddii aabbayaashiin iyo intaad dhasheen iyo inta walaalka idinla ah iyo ciyaalkiinna iyo ooriyihiinna iyo waxa weeyaan ganacsiga iyo xoolaha idin kala socda iyo maciishada yani waxa weeye aad ka baqaysaan in idinku baarido, haddaad gaal baan la dagaalamanaya howlaha keentaan, hawlihiinna inay isugu toosan uun inayd ka kala daataan haddaad ka baqaysaan, cadaab rabbaa soo socday, sugaa Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala intuu idiin imanayo. Waa arrin aad u cabsi badan wey, waa goodi Ilaahay inoo goodinayo waddadan aynu hayno. Qur'aanku wuxuu aad u tibaaxay ambiyadii Ilaahay soo dirsaday tabaaraka wa tacaala, dadkii ugu dhowaa markii ay gaalnimada qaateen siday uga beri noqdeen. Bal Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa nebiyada qaarkood oo dadkaasi yani waxa weeyaan inay u duceeyaan dalbay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aad ugu canaantay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ilmihiisii buu ugu taag waayey iska islaam. Kadibna markii xaaladdu ay duufaankii inuu yimaado ay marayso ayuu doonay inuu ducaysto u yidhahdo: Ilaahu ii badbaadi ilmahaygaas. Ilaahay baa ku canaantay, waxau uhi: yaa Nuux inahu laysa min ahlik inahu camalun ghayru saalix falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nabiyullaahi Nuuxow, kanaad leedahay ehelkayga waaye, ehelkaaga maaha, waa camal fasahaadsan oo khayr lahayn weeye, hay weydiin waxaanad aqoonu lahayn. Kuwa jaahiliinta ah ee gardarooda ee waxaan yani waxa weeye habboonayn la yimaada, kuwaanaad ka mid noqotaan kaaga digayaabaa Rabbi leeyahay. Waa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, 950 sano ku xabeebsaday Ilaahay xaggiisa inuu dadka ugu yeero. Yani waxaa layna tusinayaa mas'aladani sida u culus tahay. Nabiyullaahi Ibraahim sidoo kale calayhi salaam aabbihii buu islaamnimadii ugu taagi waayey oo sanamyadaba isagaa reerahooga u samayn jiray. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: qad kaanat lakum uswatun xasanatu fi Ibraahiima waladiina macah. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo intii rumaysay kudayashaa idinku sugan. Xaggee Rabbo kaga dayanaa? Id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Markay reetalkood ku dhaheen beri baan idinka nahay, dayraannu kala nahay, waa kuwii gaaloobay sidaa ku leeyihiin, idinkii waxaad caabudeenba kafarnaa bikum, idinka waa idinka gaalowno, dee Allaan rumaynay. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa, cadho iyo yani waxa weeye cadaawad baa dhexdeenna taalla ilaa goorma Rabbiyo? Abadan xataa tu'minu billahi waxdah. Weligeed bay cadaawaddaasina dhex oolaysaa ilaa iyaad islaamnimada ka qaadanaysaan. Intaasay reetalkood ku dhaheen Nabiyullahi Ibraahim iyo intii rumaysay, kaga daydaa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ilaa qawla Ibraahiima liabiih.
La astakfiranna lak. Laakiin qowlkii uu Nabiyullahi Ibraahim yidhi aabbihii oo gaala dembi dhaaf baan Ilaahay ku weydiinayaa, intaa kaga dayanina iska dayaa Rabbi Ilahi tabaaraka watacaala. Cajiib wey. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamay markuu inuu cadow dhaba yahay oo gaala inuu yahay, yani waxa weeyaan waxbaba ayna ka soo naasacadayn markuu ogaaday inuu xataa istikfaartiina iska dhaafay. Oo wuxuu Rabbi leeyahay: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiih ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah. Istikfaartaan idiin sheegaya Ilaahay uu uga dalbayay aabihiina baa Rabbi leeyahay waxay ahayd ballanqaad uu u qaaday oo Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa waa ka yidhiye, sida Suuratu Maryam ku sugan. Intaa un bay ahayde. Falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minh. Markuu ogaaday inuu cadow Ilaahay yahay, beri buu ka noqday. Halkaa la mara idinkuna Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, sida Camr ibni Caas uu ka warinayo, waxa uu leeyahay: samictu rasuul Allahi sal lay slam yaquulu jihaaran hayra sir. Rasuulka Allah waxaan maqlay si calanoo muuqata u odhanayo aanu yarna qarsanaynin: ina aala abi fulaanin laysuu biawliyaa'i, inamaa waliyiy allahu wasaalixu lmu'miniin. Qolo qaraabadiisoo gaala ah nabigu tilmaamaya waxa uu yidhi: kuwaasi ani xigaal iyo yani qaraaba ima ahee, inta Alla rumaysaa xigaalkayga ah. Ma qarsan jirin, nebigu mambarka ula bixi jiray buu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Axaadiista macnaha tilmaamaysana dee aad bayba u fara badan tahay. Awthaqu cura aliimaan, yacni guntimaha iyo mareegaha iimaanka ta ugu adag inay tahay inaad Ilaahay dartiina wax u nacdo, Ilahay dartiina wax u jeclaataa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka xalaawadiisa iyo macaankiisa qofka dhadhamiye inuu yahay qofka yacni waxa weeye Ilaahay dartiina wax u xidhiidhiya oo mu'minka xidhiidhiya, gaalkana nacay inuu yahay baa nabigu tilmaamaya. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Xadiiska Ibni Cumar ay soo wariyeen saxiixeynku, yani qofkii gaalo shabaha iyagunbuu ka mid yahay baa Nebi Maxamed tilmaamaya alayhi salatu wasalam. Aad bay u fara badan tahay nusuusta warkaa tilmaantay, laakiin waqtiga inagu kooban aawadeed waynu gaagaabsanaynaa. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah li walakum fastaghfiruuh inahu huwa alghafuur alraxiim wa huwa albaru alkariim. Alxamdu lilahi xamdan xamda والشكر له شكرا شكرا. الحمد لله على نعمائه وآلائه. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اعلم يا عبد الله، بعد أن رأيت الآيات البينات التي حذر الله منها المؤمنين من موالاة الكفار ومحبتهم أشد التحذير، أن القرآن لم يكتف بهذا فحسب، بل وضح غاية الوضوح أن الذين يوالون الكفار ويحبونهم هم المنافقون لا المؤمنون حقا. Walaalayaal, inta aynu soo ogaanay kadib Qur'aanku inuu aad u qaadaa dhigay ka digista uu ka digaya in gaalo la xidhiidhiyo oo la jeclaado, la dhowaysto, Qur-aanku intaa keliya kuma kaaftoomin ee wuxuu sidoo kale aad u cadcadeeyey cidda gaalo jeclaataa inay munaafiqiin u tahay. Ee iimaan baan leeyahay, yacni waxa weeye gaalna waan jeclaanayaa, wax isqabanaya inaanay ahayn, oo labadaas qalbi inayna wada degi karin. Ima an takuuna minhum, oo munaafiq markaa dee wixiiba hoosta wax ku qarsanaya aad tahay, iyo inaad mu'min cadaawadda gaalada muujista aad tahay, wax ka dhexeeya inaanay jirin ayaa Qur'aanku walaalayaal u tilmaamaya. Waxa uu Rabbi yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. War miyaanad arkayn baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala kuwa sheeganaya iimaankoogiiyo sheegashaa laga soo qaado zacmiga, kuwa sheeganaya inay Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyeen, haddana waxay gaalo u soo qorqortay isku dhaqaya, kuwa maanad arkayn baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, iyadoo la faray waxa inay ka gaaloobaan oo shaydaanku rabo inuu baadi fog habow aan dhoweyn inuu gaadhsiiyo uu doonayo, kuwa maanad ka warqabin baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay Qur'aanku: bashir ilmunaafiqiin bianna lahum cadaaban aliima. Munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa cadaab xanuujiye inay leeyihiin.
Rabbi oo munaafiqiintu waa ayo? Aayadda ku xigta Alla ku sheega waxau yidhi: aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Waa kuwa gaalada xigaal iyo sokeeye ka dhigta ee muslimiinta ka dhoweysta. Ayabtaquuna cindahum alciza, war ma waxaasay sharaf ka raadinayaan baa Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala. Ma gaalay ictiraaf ka doonteen baa la leeyahay tabaaraka watacaala. Fa ina alcizata lilaahi jamiica, sababtii cizada iyo sharafta Alla lahaa. Marka Alla munaafiqiin baa uu ku sheegay kuwaa gaalada dhaweysta, sifadii u horreysay la siiyey taasay noqoto. Waxaa kaloo uu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: fatara aladiina fii quluubihim marad, waxaad ku arki kuwa quluubta ka buka. Waa munaafiqiinta Qur-aanku ereygaa u isticmaalaa. Kuwii quluubta ka buka munaafiqiintaha waxaad arki doontaa yusaaricuuna fiihim, iyagoo gaaladii u kala dheeraynaya oo u kala cararaya. Ilaah baa idinku dhaariyey, maanad moodahayn aayaadkan inay maanta soo degeen? Qur-aanku wax Ilaahay ugu talagalay qiyaam saaca inuu gaadho. Wuxuu leeyahay iyagoo u kala dheeraynayaad arki doontaa. Oo maxay Rabba ugu kala dheeraynayaan? Yaquuluuna nakhsha an tusiibanaa daa'ira. Waxay leeyihiin haddaynu gaalo goyno balaa inay nagu habsataan ka cabsanayna, soo Maraykan iyo xulafadiisu cagtan ha marin maayaan. Yaquuluuna nakhsha an tusiibanaa daa'ira. Cajiib. Waxaa kaloo mar kale Qur-aanku leeyahay: taraa kasiiran minhum, munaafiqiinta uu Alla ka soo warramayo, waxaad arki doontaa kuwa munaafiqiinta yatawallawna aladiina kafaruu, iyagoo dhawaysanaya oo xigaal ka dhiganaya oo jeclaanaya gaaladii. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Xumaa baa Rabbi leeyahay waxa ay hormarsadeen oo naar iyo cadha Alla u soo jiidaya. Aayaddan u fiirsada, Ilahay baan idinku dhaariyey. Waxa uu Rabbi leeyahay aayadda ku xigta: walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiy wamaa unzila ilayh ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Ilaahay nebigiisa calayhi salaatu wassalaam iyo wixii lala soo diray oo Qur'aanka ah hadday rumaysnaan lahaayeen, kama dhigteen kuwa ay dhowaystaan. Laakiin iimaan baan meesha jirin baa Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala. Gaalaan xigaal ka dhigtay iyo iimaan waa halkaasay kala mareen. Hadday Ilaahay rasuulkiisa iyo wixii lagu soo dejiyo Qur'aanka ay rumaysnaan lahaayeen, kuwa ay dhowaystaan kamay dhigteen. Walaakina kasiiran minhum faasiquun. Laakiin nimanku waa gaalo oo iimaan bayna haynin baa Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala. Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa sida waaqica maanta wadda uu inoo caddaynayo nimankan inaan inaguna daba nashlaynayna, iyagu waa inayna jeclayn. Waxaa la yidhi: haa antum ulaa tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Waxaa laga yaabaa saxaabada markay aayaadkan aqrinayeen inay aad u qariibsadaan oo yidhaahdaan: ma dad muslimiina sidan yeeli doono talo? Maantaynu hayna. Wuxuu Rabbi leeyahay: war kuwan idinkunbaa jecela, iyagu idinma jecla, ayaa uu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo mar kale alla yidhi: alam tara ila aladiina tawallow qawman ghadiba Allahu calayhim maa hum minkum walaa minhum. Munaafiqiin baa Alla ka warramayay. Kuwa maanad arkin baa Alla leeyahay intii Alla u cadhoodo gaalaha soo dhawaysanaya, muslimiinna ka mid maaha, gaalkuna raalli kama aho, ka mid maaha, dhexday ku lumeen baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Laba gebi bay dhexdood waraaba ku gowraca Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Munaafiqiintii wey mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa, dhinacan iyo dhinacan midna toona ma jiraan baa Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, aayaadkaan aqrinay waxay tilmaamayaan cidda gaalo dhawaysataa inay munaafiquun tahay ee iimaaniye gaal la dhawaysaana meel wada istaagay. In badanna Qur-aanku meelo badan waa ku tilmaamay, laakiin taasaan ku dhaafayna. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, gaaladu maanta wayna cabsi gelinayaan. Waxay leeyihin haddaad sidan yeeshaan, haddaad diintiinna u laabataan, haddii laydinka maqlo Islaam baa la isku dhaqaya, waxbaa la iska dhicinayaa haddii laydinka maqlo, kaaya kaasaynu yeelayna. Ilaahay baa nooga sii warramay tabaaraka wa tacaala. Waxa Alla yidhi: innamaa dalikum ashaytaan. War waxaa ka dhex dhawaaqaya gaalka waa shaydaankii. Yukhawifu awliyaa'ah, waxa uu cabsi geliyaa uun, yani yukhawifu awliyaa'ih biawliyaa'ihi, waxa uu idinku cabsi gelinayaa, yani intii xigaalka u ahayd ee gaalada ahayd buu idinku cabsi gelinaya. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ha ka biqina, aniguna iga baqa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala haddaad mu'miniin tihiin. Markaad u soo noqotaan diintaydii ee yani waxa weeye aad waddadaa cad martaan, anaa idin hiilinaya Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, waxbaa ka biqina. Laakiin nasri Alle ma soo degayo intaanu gaal daba socon. Mar kale waxau Rabbi noo tilmaamaya arrintani inay qabsatay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa.
Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa inoogu sugan cibrooyin iyo duruus waaweyn baa inoogu sugan. Ilaahay waa awoodayay markuu Nabi Maxamed soo diray rafaadkan iyo hawshanba intaa laga daayo, intaa la doonayo inay meelka qaataan in qalbigu noo geliyo, inta kalena meesha la dhaafiyo. Ilahay waa awoodayay, laakiin lama yeelin. Juhdi bashariya ku socotay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii way rafaadeen. Rafaadkaas wuxuuna barayay marka duruusahan halkan kala baxaynoo kale. Waxaan maanta taagan ee cabsigelintiihii nimankaa inuu qabsaday baa Rabbi sheegaya tabaaraka watacaala, saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxay yeeleen? Dee mowqifkii mu'min yeeli jiray yeeleen. Waxau Rabbi leeyahay: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Waxa weeye mu'miniintu saxaabadayhi kuwii markii dadku yani waxa weeye ay ku yidhaahdeen gaal oo dhan baa iskugu kin habar wacatay, waa dagaalkii Axsaabe, kuwii yidhi weeyi fazaadahum iimaanan, intuu iimaanun arrinkaasi usii kordhiyey bay yidhaahdeen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan bay yidhaahdeen. De waa kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga hiiliyey ee dabaylaha iyo duufaanta ku diray. Mar kale waxau Rabbi yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown in kuntum mu'miniin. Waxba ha dabcina, waxba ha murgina, idinkaa gacan sarrayn in kuntum mu'miniin, waa haddaad mu'miniin tihiin. Shardigan baa ku xiran: in tansuru Allaha yansurkum. Haddaad Ilaahay diintiisa u hiilisaan oo aad Ilaahay diintiisa u laabataan, Ilaahayna waa idiin hiilinaya. Marka idinkaa sarraynaya, waxba ha biqina Rabbi ilahi tabaaraka watacaala. Laakiin intaad waddada haysaan, dee waa idinkii waxaad doorateen dee dulinimada ah. Mar kale waxau Rabbi yidhi: falaa tahinuu watadcuu ila asalm wa antum alaclown wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Ha u soo dabcina gaalka oo yacni waxa weeye musaalamada iyo waxay yidhaahdaan wada noolaanshaha iyo waxa weeye qunyar socodka iyo waxa weeye islaamka wasatiga muctadilka barnaamijka ha ku degmina Rabbi leeyahay. Oo waxa weeye mayal adayga la sheegaya haysta oo diintiina ku adkaada, yani wa antum alaclown wallahu macakum, idinkaa sarrayno, Alla idinla jiri haddaad sidaa yeeshaan. Waman yatawalla Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilaahay xisbigiisaa sarraynaya oo raynaya Rabbi leeyahy tabaraka watacaala. Caaqibada sare itixaamaya une caaqibada iyagaa le baa Rabbi leeyahy tabaraka watacaala. Marka waxa weeye diintan Alla waa u hiilin doonaa, adiga uunbaa yani waxa weeye meesha cagtaa dhigayso inaad iska eegto loo baahan yahay. Ilahay tabaaraka watacaala xaqeena waafajiyo.